Dhigahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, Soomaalidu waxay ahayd bulshada hadalka, hawraarta iyo maansada. Tan iyo waaqeedba waxa ay ku dheeraysanaysay curinta, alifaadda, sadoodinta maansada, iyada oo heerar kala duwan la soo martay. Badmareennadii shisheeye kolkii ay Soomaalida soo mareenna waxa ay ku asteeyeen inay ahayd bulsho u banbaxday curinta maansada iyo unkidda tixaha. La garan maayo goorta ay Soomaalidu bilowday, laakiin wuxuunba ay taariikhdu warisaa in tan iyo dhalashadeediiba hibada curintu ay ku mataansanayd oo ay la socotay. Farla'aanta awgeed waayadii hore waxaa lumay suugaan badan oo hodantooyada afkeenna wax weyn ka tari lahaa. Sida uu Allaha u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye maansadiisa Tanaad uu aadka ugaga calaacalay. Hagardaamada iyo waxyeelada ay farla'aantu ina badday waxaa ka mid ah inay inaga lumeen ereyo badan oo hodantooyada afkeenna wax weyn ka tari lahaa, amaba inta dib loo nooleeyo nolosha casriga loo adeegsan lahaa. Waxaa sidoo kale tirtirmay oo xusuusta bulshada ka baxay sheekooyin wax ku ool ah oo si weyn loogaga daalacan lahaa waayaha bulshada. Waxaa sidoo kale lumay gabayo farshaxana oo hal-abuuradii tiriyey ay si heer sare ah ugu xaragoodeen, haddase aan meel lagu tilmaamo iyo goob lagu sheegaa midna aanay jirin. Wuxuu odhanayaa: maxaa gabay tilmaanaa, mahmaaha toolmoon maalmuhu tireenoo qalbigaygu tabayaa, maxaa erey tafiir go'ay, maxaa maanse teeriya tacabba ay ka joognaa, maxaa sheeko taabuda tawraadi faalleen weli nebina soo tabin kaa tasuubay oo lumay. Intii farta la helay kadib waxaa laga daba tegay wixii maanso kolkaa xusuusta bulshada ku jiray ee ay tiriyeen foolaadkii iyo raggii culinta maansada loo tirin ogaa. Sugaanta faraha badan leh markii la ablaableeyey waxaa la soo saaray in godad iyo ujeedooyinba laga maansoon jiray xilliyadii hore. Godadka maansada ay Soomaalidu wax ku alifi jirtay inkastooy tiro badnaayeen oo ay kala ahaayeen godad qaarkood ay haweenku lahaayeen, sida kuwa kabadda, aloolka, salsalka awrta, haanlulidda, harar samaynta iyo kuwa la midka ah. Waa godad maanseed ay dumarku wax ku alifaan oo kolka ay howlaha guriga hayaan ay isku madadaaliyaan. Haddana waa godmaanseed kolka lagu baahdo wax laga alifi karo, laga unki karo. Waxaana jiray gumaystaha ka hor ujeedooyin 16 ah oo laga maansoon jiray. 16-ka ujeedo waxaa u horeeya goodiga, hanjabaadda, habaarka, calaacalka, cayda, ammaanta, naftihafarka, baryada, fariindirashada, hoga tusaalaynta iyo qayb kale oo badan. Ujeedooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo xeru dhalan ah oo aan fikraddiisa cid kala barxin. Ammaanta waxaa la ammaani jiray geela, gamaanka iyo gabdhaha, oo waxaa laga tirin jiray suugaan aada u qurux badan oo aada u farshaxana. Geela oo ay Soomaalidu jeclayd aad bay ugu nuuxnuuxsatay ka hadalkiisa. Fardahana si aan hawl yarayn ayay maanseyahanadii xilligaa joogay ee shafeecsiga farduhu kaalinta ugu fadhiyeen ay ugu nuuxnuuxsadeen. Gabdhuhuna waxay lahaayeen suugaan ammaan ah oo qurux badan Oo maansadaad ka duldhacdaaba ta kale ay kasii ashqaraar iyo farshaxamo badan tahay. Xilliyadii dambena ammaantu way sii korodhay oo waxyaabo badan ayaa ammaantii lagu soo daray oo markii hore aan ku jirin. Sugaanta ammaanta ah oo aynu dhowr jeerna warinay baa aynu ku sii soconaynaae, geela ayaa u mudan oo ragga geela yaqaanaa ammaantiisa waa u dhololaan oo ku dhaataan. Ragga ammaanta geela aan lagaga daba dhufan waxaa ka mid ah Xayo Galaydh oo Allaha u naxariistee leh sugaan aad u tiro badan oo uu ammaanta geela aada ugu nuxnuuxsado. Kolka muddo la joogaba waxa uu tiriyaa geeraar farshaxamo badan oo si aada u xeel fog oo uu ugaga hadlo geela. Wuxuu yidhi: amranaa manaba, udgoonaa maxashba, aadanaa maninba, awranaa masanga, ildheeraa majina. Kolkuu aarku ku meero indheer buu ka gartaaye ildheeraa majina. Waxaa kaloo ka mid ah ragga fardaha aadka ugu fogaaday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo leh sugaanta ugu badan ee farda laga alifo, sida uu wariyo Awjaamac Cumar Ciise oo ah qoraa isku howlay dhitaynta iyo ururinta suugaantii iyo sooyaalkii sayidka, ayaa wuxuu ku odhanayaa ina Cabdulle Xasan ammaanta fardaha waxa uu ka alifay dhowr iyo 20 geeraar iyo gabayo kor u dhaafaya. Se ahaatee nasiib darro waa ay lumeen oo waxa ay la lumeen dadkii hayay ayaa la dhintay. Haddana inta la hayo ayaa aada u tiro badan oo suugaantiisa haddii boqolay la geliyo 10% ka mid ah waa gabay iyo geeraar uu ku ammaanayo fardaha. Waxa uu leeyahay gabayo idil oo fardaha uun u gaara, maadaama farduhu ay u ahaayeen gaadiid dagaal, aad buu tayadooda ugu dadaali jiray, ammaantoodana uu ugu nuxnuxsan jiray. Geeraarada uu ka tiriyey fardaha waxaa ka mid ah Walhad oo ah geeraar aada u qurux badan. Waxa uu odhanayaa: lugi waa wantacoowe, walhadow guradiisa waaluu ii goglayaaye manaagtay wacanba. Sibraar caanaha weeto wabax looga dhargaayiyo, koorihii washaraa iyo wareerkiisa muquuskiiyo maqaamihii wirwidhaayiyo sitaacuu walcinaayiyo wiilkii shaqlanaa iyo waa feerow nadigii iyo warmahaygan kan dheer iyo waaxidkaygan hadlaaya, intaasuu wadwadaayo waraartuu ku sitaayo arba waalan sidiisa wegweg buu u socdaayo wahsi loogama yaabee wal cafaarimiya. Haddii waaga la fuulo wanahaarka boqoole wahdi weeye qabowey walwalaydhamiya. Haddaan guuro wadiidno waliilkii dhaxantii iyo wahabkuu celiyaaye ma dhar laygu wadha. Meelay wiira ka fooftay haddii weerar la qaado wagan buu ka baxaaye ma wajaaf la ridaa. Wax hadduu qabsanayo jeenyuhuu warwaraaye wax kuhaabadka qoobka ma aar soo wahwahla. Meel walaabiyo qaadiyo rasaas laysku wirfaayuu ka wildhaabanayaaye ma wakiilo Allah. Geela weeta irmaaniyo waristii rimanaydiyo wadaal buu eryadaaye wabar xoog la miya. Weliftuu rugmanaayo warfiskuu ambanayo ma wiriila didaa. Meel waacaan laga waayo dadku gaajo la wiiqmuu wabxiyaa dhargiyaaye ma wejiina da'aa. Afartii waryahaadiyo waqiil laysku gargaariyo waxtar baan ku qabaaye weli khayr la miya. Walax dunyo ka roonoo waalid layga abuuriyo walaal baan ka dhigtaaye ma wasiir gacalba. Waayadaan arki waayo walbahaarka adduuniyo walwal baan u dhintaaye wadnahayga miya. Abaaraha wacdigooda wanan baan u qalaayo walanqaan u jaraaye ma wadaad martiya. Weligay kama maarmo oo wariirtii aqalkaygiyo waageerkuu ku jiraaye ma wasiir gacalba. Waldhacooyinka hoosiyo afartuu ku walqaafiyo wejigaan u subkaaye ma wiilaan dhalayba. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Inta aynu kolkan oo kale ku kulmayno waxaanu tega tegaynaa nabada iyo nooli kulante.
Iyo.
Kaleexi dhigahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.